Waayahay, warweyn ayaan idiin wadaa. Iiraan oo markii ugu horreysay ka hadashay xadgudubka Israa'iil ay ku soo qaaday Soomaaliya. Iiraan dagaal ayay ku jirtaa. Soomaaliya iyo Afrikada iyo arrimahaas ma aysan faragashanaynin, balse dhinaca Soomaaliya ayay soo eegtay, war ayayna ka soo saartay qorshaha Israa'iil ay ka dabacsan tahay Soomaaliya, kala qaybinta safiirka cusub ee ay soo magacowday, iyadoo weliba fariin micno weyn xumbaarsan u dirtay dalalka Muslimiinta. Digniin ayay u dirtay Iiraan wadamada Muslimiinta oo ay tiri: "War ogaaday wadamada Muslimiintow, Soomaaliyay." Weliba waxaa aad loo hadlayaa oo laleeyahay mar Iiraan hadday ka hadashay arrimaha Soomaaliya, waxaa suuragala urur awood badan oo sida kuwa Yemen iyo Lubnaan ka dagaalamo kale ah oo Iiraan ay hubayso oo dhinac walba ka waxa weeye ay ka xoojiso in ayba Soomaaliya ka soo baxaan ayaaba suuragala laleeyahay. Haddaba warka Iiraan ay soo saartay ee ku wajahan Soomaaliya iyo qorshayaasha kala qaybinta ee qaar ka mid a Soomaaliya ee Israa'iil ugu aqoonsatay dal madax bannaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaleetoon dul istaagi doonaa xabad joojintii Iiraan iyo Maraykanku ay kala saxiixdeen oo hadda dhammaad ku dhow. Waxaan u malayn saacad ama laba dhowr saacadood oo keliya ayaa ka dhiman. Maraykanku war buu soo saaray. Trump oo goordhow la hadlayay warbaahinta CNCB ayaa waxa uu yidhi Maraykanku tallaabo adag ayuu qaadi doonaa ayuu leeyahy oo uu ku hanjabayaa. Waxaa kaleeto Trump uu soo saaray oo ka fakatay sir culus oo la xidhiidhay inta xabad joojintaba ay taagnayd qorshayaashii ciidan ee Maraykanku uu diyaarinayey oo Trump intay kasoo fakatay bannaanka uu iska soo dhigay. Iiraan ayada dhankeeda war bay soo saartay, waxa ayna sheegtay in bilowga ilbiriqsiga ugu horeeya dagaalka ay qaadi doonto tallaabo lagu halaagsamo Maraykanka iyo Israa'iil ay wacdaro kala kulmaan. Waxay sheegtay Iiraan inuu waxba ka dhul yaalin, dagaalla ay isku diyaarisay. Wafuuddii Iiraan ee la rabay inay Bakistan tagaan oo wadaxaajoodka ay dib u bilaabaan way diiday Iiraan. Shuruudo cusub ayay ku xidhay, waxayna sheegtay wax wada hadala inaysan Maraykanka la gelaynin inta uu qorshaynayo shuruudo cusub iyo sidoo kaleeto uu ka shaqaynayo burburka wadaxaajood heshiis lagaga gaadho dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan iyadana soo qaadan doonaa iyo wararka dhinacyada kasoo kala baxaye. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, Iiraan war ayay ka soo saartay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Wasaaradda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo warramayay ayaa yidhi xadgudubyada Iiraan ay ka wado Soomaaliya iyo dalalka Muslimiinta waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inay dalalka Muslimiintu ay feejignaadaan oo ay ka feejignaadaan dhagaraha iyo khiyaamooyinka Israa'iil ay doonayso dalalkooda inay ku baabi'iso. Wuxuu tusaale u soo qaatay Falastiin, Lubnaan oo ay dagaal ku wado, wadamadii ay soo burburisay oo dhan ee ay soo faragelisay ayuu tusaale usoo qaatay. Waxa uu yidhi: war isku duubnaada oo ka feejignaada xadgudubyada guracan iyo xaaladaha ay doonayso wadamadiinaas inay soo farageliso, ku burburiso, deegaamaysato, dagaallo ku qaado, colaada ku furto ay ku doonayso, ka fogaada, buu yidhi. Waxaa kaleeto uu xusay in Israa'iil aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay aysan ka ahayn waxgal, safiir ay magacowdayna uusan ka shaqaynaynin Soomaaliya, isagoo oo markaasi aad mooday hadalladiisa in Soomaaliya gudaheeda Iiraan ay markaasi galaangal iyo weliba ay qorshayaal ay ku haysata ay doonaysa inay kaga hortagto, walow safiirku uusan Hargeysa fadhiisan dooninba oo Israa'iil bay horey u sheegtay oo ay sheegtay inuu yahay safiir ku magacaaban, laakiin waddan kaleeto fadhigiisu uu noqonayo. Si kastaba, Iiraan waxaad moodaa inay u soo jeedsatay wadamada ay markaasi Muslimiinta ee ay galaangalka ku leedahay Israa'iil. Waxaana laleeyahay oo la saadaalinaya dagaalkan hadduu bilowdo meelo badan oo laga yaabo wadamo kaleeta, sida hadda Khaliijka oo kale way burburiso. Dagaalkii horeba ayaa lagu burburiyey goobihii Israa'iil lagu tuhunsanaa inay iyagu leeyihiin ama saldhigyadii Maraykanka ee ay isticmaalahayeen ee wadamada Carabeed ku yaalla, wadamada Khaliijka ku yaallay, sida Imaaraadka, Baxrayn, Urdun, Kuwait, Qatar, waxa weeye Sacuudi Carabiya, wadamadii markaasi ay ku lahaayeen saldhigyada waaweyn ee Israa'iishu ay isticmaalaysay.
Marka waxaaba suuragala saldhigga Berbera oo laleeyahay Israa'iil waxaa suuragalaba inay isticmaalaan, iyo sidoo kaleeto saldhigyada kaleeto ee markaasi ku yaala Africa, inayba Iiraan ay usoo wajahdo gantaalada. Fariintan Iiraan ay dirayso waa mid ay sanado badan ka hor ay diri jirtay Iiraan, ka hor inta aysan samaynin ururadan hadda ka dagaalamaya ee awoodda badan ee ku sugan Yemen iyo weliba Lubnaan. Ururadaas Iiraan inta aysan samaynin ee aysan xoojinin, hanjabaado ayay soo saari jireen, oo odaygii la dilay ee reer Iiraan waxa uu soo saari jiray hanjabaado cusub oo uu leeyahay: "War muslimiintow kaca, war iska celiya, war faragelinta kooxahan iska ilaaliya, nimankan iska ilaaliya, sahnuunta iska ilaaliya, war yaysan ina soo dhexgelin," ayuu lahaa. Hadda Iiraan Soomaaliya hadda leedahay: "War Soomaaliya jooga, war isilaaliya, war dhagartooda ogaada, war kada waxa weeye ka feejignaada, war iska cayriya," ayay leedahay. Walow dadka Soomaaliyeed rabitaankooda Israa'iil aysan ku imaanin Somaliland, oo xataa shacabka ku sugan Somaliland intooda badan aysan ogolayn, ayna ka dharagsan yihiin khiyaamadeeda, dhagarahooda, dad makasoo yar un ay taageersan yihiin ogolaanshaha markaasi ay siyaasiyiinta maamulka Somaliland hogaaminaysa iyo ama xidhiirka markaasi mas-uuliyiinta Somaliland iyo dhex maray kuwaas Israa'iil dhex maray, oo waxaan oo dhanna ay ogsoon yihiin inuu braankii Israa'iil ay doonayso inay iyadu howlaheeda ka fushato deegaanada Somaliland uu yahay. Haddanana Iiraan waxay leedahay: "War ka digtoognaada," ayay leedahay. Marka waxaaba suuragala Iiraan inay ama taageerto dowladda federaalka oy awood u yeesho oo ay dhinac walba ka qalabayso, amaba urur Soomaaliya gudaheedaba ay ka samaysato, ama kuwo hore oo jirayba ay taageerto oy awood siiso, ooy waxa weeye hubka casrigaa siiso, oy dhaqaalo siiso, oo sida kooxahaas kaleeto ee hadda Yemen iyo Lubnaan ka dhisan oo kale awood, koox awood badan oo la dagaalami karto, meel walba duqeyn karto, Soomaaliya ka ilaalin karta Yuhuudda in markaasi ay ka samayso gudaha Soomaaliya suuragala la leeyahay. Waayahay, intaasi markaan kaga imaano, dadka Soomaaliyeed ha ogsoonaadaan, laakiin intaasi markaan kaga imaano, xabad joojintii Iiraan iyo Maraykanka gabagabo ayay taagan tahay. Wax ilaa iyo hadda laysla meel dhigay oo wadahadaladii socday ah oo markaasi hadda socda oo muuqatana ma jiro. Bakistan oo dhedhexaadinaysa oo war goordhow soo saartayna waxay ugu baaqday dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan inay kordhiyaan muddada xabad joojinta si wadahadalladu ay usii socdaan. Maraykanka oo hadlay, Trump oo hadlayna, wuxuu yidhi: "Xabad joojinta inaan kordhinayo ilama aha." Waraysi u bixiyey wuxuu yidhi: "Xabad joojintaas inaan kordhinayo, waqti muddo aan ku dari doono ilama aha." Sir ka soo fakatay xilli uu la hadlay warbaahintana wuxuu yidhi: "Inta xabad joojintu ay socotay," waa Trump, "inta xabad joojintu ay socotay diyaargarow baan ku jirno, waxaan diyaarinaynay ciidamadii gudaha Iiraan ka dagaalami lahaa ee geli lahaa ayaan diyaarinaynay. Xabad joojinba nagama ahayn, micnaheeda nagama ahayne, annagu waxaan u diyaargaroobaynay," buu yidhi, "dagaal Iiraan aan ku qaadno." Waxaana Aqalka Cad war ay soo saareen ay ku sheegeen inaan marna la aqbalaynin Iiraan inay samaysato gantaalada dheereeya, lugneerka iyo weliba kiimikooyinka kaleeta ee markaasi dunidu inteeda badan aysan haysan. Lama aqbalayo bay dheheen, marna ma aqbalayna bay dheheen. Iiraanna wax walba oo annagu aan samaysan karno xaq ayaan u leenahay, cid aan kala tashanayno iyo cid aan kala gorgortamayno ma jira bay tiri. Annagu dagaal baaban diyaar u nahayba. War goordhow ka soo baxay Iiraan waxaa la sheegay inay Iiraan diyaar u tahay dagaal. Waftigeediina horey bayba u diiday oo waxay tidhi: "Wafti aan u dirayna Bakistan ma jiro inta Maraykanku uu wado falalka guracan iyo sidoo kaleeto qorshayaasha uu doonayo in uu Iiraan ku khasbo inay laqdo. Wax wafuuda oon dirayno iyo wax natiijo halkaa ka soo baxaya midna ma jira," bay dheheen. Iiraan marka waxay leedahay: "Annagu dagaal baaban diyaar u nahay." Ilbiriqsiga ugu horeeya bay dheheen, ilbiriqsiga ugu horeeya dagaalka uu bilowdo, Israa'iil iyo Maraykanku waxay la kulmi doonaan wacdaro la yaab leh oo ay la yaabaan ayay la kulmi doonaan baa layidhi. Waxayna wararka hoose ee Iiraan ka soo baxaya ay tilmaamayeen maalmihii dambe oo warbaahintu aad u falanqeynaysay, inta xabad joojinta iyo dagaalkan hadda uu istaagay, Iiraan waxay samaysatay goobo cusub oo gantaalada laga tuuro. Intaasoo saldhig oo dhulka hoostiisa ah oo gantaalada iyo diyaaradaha daroonka laga tuuro ayay samaysay baa. Way ballaadhisayba nidaamkeedii military, saldhigyadeedii iyo weliba casriyeynta gantaalada dheereeya ee kuwii hore ka dheereeya ayayba Iiraan intaa ku shuqlay, waxa weeye ay ku mashquulsanayd oo ay samaynaysay.
Marka labada dhinacba lama jijifin. Maraykanku hadduu ciidamadiisa diyaarinayay, Iiraanna ciidankeeda iyo hubkeeda iyo aaladday ku dagaalami lahayd ayay diyaarinaysay oo ay ku mashquulsanayd. Marka dhinac jiifay ma jiro. Iiraan marka dagaalkan hadda ay leeda waan u diyaar garownay, waxaa aad loo saadaalinayaa inuu ka ballaadhnaan doono kii muddada 7da asbuuca socday ee lagu halaagsamay ee saameyntiisa dunida dhan ay gaadhay. Ku ka daran ayay Iiraan isku diyaarinaysaa inay gasho. Holca baa ka kici doonay leedahay labadaasi dhinac ee isbahaystay ee nagu soo duulay, wayna arki doonaan, indhahooda ayay wax ku arki doonaan. Iiraan dagaalkii hore waxaa lagu xasuustaa in Iiraan ay gulo waaweyn ka soo hoysay oo ay ka mid tahay kow marinkan istraatiijiga ee Hormuus oo Maraykanku waagi hore uusan haysiinay, Iiraanna dhaqaalo badanba uusan ka soo gelaynin, inay Iiraan intay xakamaysay oy maraakiibtii meel ku xidhay oy tiri car markabkii wakaase maraa, ay haddana ku khasabtay calaa markab inuu bixiyo $2 milyan ka badan. Halkii foosta $1 baa laga qaadaya, taasoo micnaheedu ay tahay 200 oo 2 milyan oo foosta hadduu wado markabkaas ama 3 milyan oo foosta hadduu wado, inuu 3 milyan oo waxa weeye dollar uu bixinayo. Dhaqaale malaayiinaba Iiraan halkaa marka ka soo galay. Duniduna way iskugu tagto, Maraykanku iyo xulufadiisu intay iskugu tageen yay ku dhici waayeen inay furaan. Marka Iiraan tallaabooyinkii ay qaaday, hadday noqoto dhankaas marinka Hormuus, hadday noqoto weerar celintii ay markaas iska caabinaysay ee markaasi kaga imaanayay Maraykanka iyo Israa'iil, hadday noqoto beegsiga saldhigyada Maraykanku uu ku lahaa wadamada Khaliijka, intaba Iiraan guul weyn ayay kasoo hoyso. Waxayba burburisayba nidaam difaaceedyadii koobaad iyo labaad iyo saddexaad ee Maraykanku ugu talagalay inuu Israa'iil ku ilaaliyo iyo saldhigyadiisa ku yaalla Bariga Dhexeba cagta ayay marisay. Marka Israa'iil, waxaan ka wadaa Iiraan, way isbartay Maraykanka, waana la isbartay hadda, waana la istijaabay. Nin walbana awoodiisa ayuu hadda meel la kududaa oo la og yahay. Marka Iiraan ciyaar ciyaar ma aha, cashiray dhigtay. Maadaama marka cashiro ay dhigtay, laguma handadi karo oo laguma cabsi gelin karo oo laguma khasbi karo qodobo aysan rabin, u cuntabin dadkeeda, dalkeeda, jiritaankeeda aan u cuntabin laguma khasbi karo. Iiraan marka meel adag bay taagantay. Wax wada hadala iyo waxaan anagu rabna ma jiro, waxaan doonana waan samaysanaynaa, waysaan rabnana waan yeelaynaa, geeska rabnaan u seexanaynaa bay taagan yihiin. Maraykan oo adigu soo daa waxaad hayso, ciidankaad sheegaysana soo geli, wixii kaa raaca waad arki doontaa ayaa la leeyahay. Labada dhinacba hanjabaado culus ayaa hawada la isku mariyay saacadihii lasoo dhaafay. Xabad joojintuna waqtigeedii waa gabagabo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.